Farsamada, marti sharafta, bulshada qaybaheeda kala duwan, saxaafadda, ciidamada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan daafurka golaha deegaanka degmada Cadaado, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan leeyahay galab wanaagsan. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay, soo qabanqaabisay, soo abaabushay munaasabadan qiimaha badan ugu fadhisa ee reer Galmudug, oo ay ugu horeyso Wasaaradda Arrimaha Gudaha, wasiirku hogaaminayo, guddigii farsamada loo saaray la socoshada degmada, iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ka soo qayb qaatay soo diyaarinta iyo soo gaarsiinta halkan in la sameeyo ama loo soo diyaargaroobay golihii deegaanka degmada Cadaado. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa qaybaha oo dhan. Intaa kadib waxaan leenahay hala dedejiyo, hana la sameeyo sidii loogu talagalay, iyadoo la raacayo habraacii iyo nidaamkii loo dejiyey oo loo qorsheeyey maamul dhisidda guud ahaan reer Galmudug, iyadoo aada loo dhowrayo lagana fogaanayo wax kasta oo dib u dhigi kara ama ragaadin kara maamul samaynta, lana dhiirogelinayo oo la garab istaagayo si walba oo ay ku fududaan karto maamul samaynta. Maxaa yeelay maamul samayntu waxay wadataa faa'iidooyinkeeda, waxay wadataa horumarkeeda. Degmada Cadaado oo aan galabtay daah furaynana ma ahan iyada waxa aan daah furaynaa oo keliya, waxaan daah furaynaa dhammaan degmooyinka Galmudug. Sida horeba loo sheegay, waxay nasiib u yeelatay Cadaado maadaama ay hore u lahayd golo deegaan oo si saxa loo soo doortay, wakhtigiina ka dhammaaday, kii labaadna hadda la dooranayo. Waxay mar labaad nasiib u heshay inaan isku soo aaday daahfurka samaynta golayaasha deegaanka degmooyinka Galmudug ka kooban tahay. Reer Cadaado waxaan leeyahay nasiibkiinaas ilaashada, siduu yahay uga soo baxa dhismaha golihii labaad ee deegaankana si hufan waafaqsan shuruucda iyo nidaamka iyo habraaca ha u dhismo insha Allah. Degmooyinka kale dhammaantood shaqadu ay ka socoto loo diyaar garoobayna sidaanoo kale ha sameeyeen, hana gaarsiiyeen inuu guulaysto nidaamka samaynta maamulada golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanku horumarkooday leeyihiin, isgarabtaag bay leeyihiin, jidadkoo la dhiso, maamulada oo hela garab, nidaamka oo hela nidaam la garab istaaga noqda, hufnaantiisa ayaa lagu helayaa gargaarka iyo insha Allahu tacaala waxyaabaha ay mudan yihiin oo horumarinta ah degmooyinku. Haddii ay noqdaan ay dhacdo degmo ku guuldaraysata dhismaha maamul samaynta degmooyinka, waxay ka haraysaa wax badan oo horumar ah. Sidaa darteed ha laga fogaado, ha laga dheeraado wax kasta oo dib dhigi kara hawsha iyada ah. Taas sidaasaan dardaaranka ugu adkeynaynaa, runtii ku celcelinaynaa. Tan oo iyadoo ka mid ah qaybaha ka mid ah oo dhowrista xuquuqda dumarka, waxaan leenahay wasiir, guddiga ka soo qaybgeli hadday kugu jiraanna waa ku mahadsantahay, haddii kalena ka qaybgeli guddiga korjoogtada ama la socodka doorashooyinka inay dumarka qaybtooda ku leeyihin. Waa mahadsantahay wasiir, waa mahadsantahay. Sidoo kale dhismaha golayaasha deegaanka waa inay dumarku soo galaan guud ahaan reer Galmudug. Arrintaa aada u dhowra, waa inay soo galaan gabdhuhu ka soo qayb galaan. Welibana waxaan dhihi lahaa hubkaan baan garanayaahe, maayaradana ha loo doorto gabar, gabdhaha loo doorto.
Runtii waa la ogaaday oo aad bay uga jecel yihiin horumarka iyo xasiloonida iyo dib u dhiska dalka, aad bay uga jecel yihiin ragga, sida la tixgeliyo. Marka gabdhaha iyo roolkoodina saasa loo dhowro dhammaan. Weliba waxaan aad ugu adkeenayaa odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhammaan stakeholderska oo dhan inay ilaaliyaan roolka gabdhaha, inay ilaaliyaan, marnaba ay noqdaan lama dhaafaan gabdhuhu, insha Allah. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Waxaan dardaarmaynaa si dhaqso ah inay u dhismaan degmooyinka oo rajeynayna dhammaantood, insha Allah. Wixii horay magacaabis ugu joogay oo dhan waa inay tixgeliyaan maamuladu, dhowraan, u hoggaansamaan nidaamka dhismaha golayaasha deegaanka. Wasiir, arrimahaas annaguna waan garab taagana, waana kula fududayna, gadaal baan idinka taaganahay. Wasaaraddiina arrimaha gudaha, dhammaan howlwadeennada wasaaradda oo dhan waxaan leenahay idinkuna dardar geliya. Degmooyinka oo dhanna waa idinla tegi doonaaba si aan idinkugu dhabaha idinla xaarno. Aad iyo aad mahadsantihiin, guulaysta. Waa noo furan yahay hawshaana, waxaan rajaynaa maalmo doonka soo socda inay guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.